Ayay ahayd markii guddida qabanqaabada ee xusbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye ay cayintay wakhtiga uu qabsoomi doono shirweynaha xusbiga Kulmiye, islamarkaasina ay soo bandhigtay shuruudo lagu xidhaayo musharaxiinta u tartamaysa hogaanka sare ee xusbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye. Muddadaasi ay guddidu shaacisay wixii ka dambeeyey waxaa soo baxayey dareenno ka imaanaya kaadiriinta iyo mas-uuliyiinta xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Haatanna waxaa khadka si toosa ugu jira Cabdilaahi Cali Xasan oo isagoo ku sugan dalka UK, khaasatanna magaalada Liverpool. Ugu horeyn, Cabdilaahi, kusoo dhowow telefishinka Bulsho.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay.
Waa tahay Cabdilaahow, waxaad ka mid tahay kaadiriinta xusbiga xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanaad xilo kala duwan ka soo qabatay xusbigaasi Kulmiye. Waxaad ahayd guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Haatanna waad la socotaa shirweynihii xusbiga ayaa waktigani la qabanqaabinaya. Waxaa la cayimay muddadii, islamarkaasina waxaa lasoo bandhigay shuruudihii looga baahnaa musharaxiinta. Adigu waxaad ka mid tahay kaadiriinta xusbiga Kulmiye ee sida weyn u dhaliilsan qaabkan guddidu arrintaas usoo bandhigtay. Bal hadda mawduucaasi faahfaahin naga sii.
Waa xaqiiqatan waa arrin muhiima in uu xisbigu howlgal iyo abaabul ka sameeyo sidii shirweyne laysugu iman lahaa, isla markaasina loo dooran lahaa guddoomiyaha xisbiga. Taas waa mid sharciya oo jirta, waana procedure dejisan oo structurekiisa uu iska jiro oo uu iska mucayiman yahay. Maaha wax cusub oo hadduu Alla kuu rooyahay iminka sidii la doono loo dhigayo. Guddidaasina hadduu Alla kuu rooyahay shuruucda ay soo saareen, hadduu Alla yiri, sheegaya qodobka odhanaya ninku waa inuu 2 sano joogaa waddanka qurba joogee doonaya inuu isu sharaxo xisbiga, iyo qofkii doonaya guddoomiyaha xisbiga inuu isku sharaxo waa inuu waddanka waa inuu 10 sannadood xisbiga uu ka mid ahaadaa. Qodobadaasi ay soo jeediyeen waxay ahaayeen qodobo aan sharciga meel ku lahayn oo khilaafsan dastuurka xisbiga uu leeyahay khilaafsan, isla markaasina aan meelna ku lahayn, waayo
Laakiinse haddii aan kaa dhex galo, haddii aad la socoto, laakiinse qodobada qaar ka mida waa la bedelay, sida 10-ka sano uu ka mid ahaanayo xusbiga waxaa lagu bedelay in 5 sano, shantii sano ee u dambeeyey uu ka mid ahaa, si rasmiga uga mid ahaa xusbiga. Marka qodobadaasi qaar ka mida in la bedelay waad la socotaa iyaga?
Waan la socdaa qodobada in la bedelay. Xaqiiqatan xisbiguna tan iyo markii la asaasay xisbigan May 2002 markii la asaasay ee aanu ku asaasnay guriga shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, xisbiga dee wuu furnaa shacabka reer Somaliland, wuu u furnaa. Nin waliba maalin buu soo gelayey, nin waliba maalin buu xisbiga ka mid noqonayey. Hadduu Alla kuu rooyahay, qofkuna xisbiga markuu kusoo biirayo dee waa qof xisbiyahana oo taageeradiisa iyo hadduu Alla yidhi maalkiisa iyo muruqiisa xisbiga u huraya oo fikriyan xisbiga taageersan. Marka lama odhan karo oo lama hordhigi karo, hadduu Alla kuu rooyay, madaxda xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga, hadduu Alla kuu rooyay, shuruuc madhalaysa oo hadduu Alla kuu rooyahay keenaya waxa loo yaqaano tuhun. Waxaan leeyahay, hadduu Alla kuu rooyahay, cidna yaan gariirato iyo kaabada la hordhigin. Axmed Ismaaciil, Professor Axmed Ismaaciil Samatar ha tartamo ayaan leeyahay, si toosa ha u tartamo. Dee xisbiguna hadduu Alla kuu rooyahay kalsoonidiisa iyo taladiisa madaxweynaha qaranka ayaa haysta. Marka in hadduu Alla kuu rooyahay niman guddi qabanqaabo oo hadduu Alla kuu rooyahay shaadh tolaya, shaadhka ay tolayaan oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga laftiisa waxyeeli kara in dib looga istaago ayaan jecelahay, oo arrintaasi waa arrin unconstitutional ah oo aan meel sharciga ku lahayna in dib looga joogsado arrintaa, oo hadduu Alla kuu rooyahay guddi qabanqaabo oo sharci samaysan lama arage ay arrintaasi hadduu Alla kuu rooyay dib ay uga noqdaan ayaa muhiima oo aan kula talinaya xisbiga iyo madaxdiisa iyo madaxweynaha qaranka.
Waynu soo noqon doonaa musharaxiinta aad sheegtay inay ahaan lahaayeen oo kaabada la hordhigay, balse waxaad ka mid ahayd kaadiriinta xusbiga Kulmiye ilaa iyo bilowgii iyo barbilowgii xusbigana qayb ayaad ka ahayd, oo sidaa aad sheegtay waxa weeye xoogaa dhow ayaad u ahayd shirarkii kuwani ka horreeyey qabsoomi jirayna badankooda.
Qaarna goobjoog ayaad ka aday, kuwo kalena waad la socotay. Maxay kaga duwan tahay iminka guddidani? Intaana waxay shaqaynaysay guddidan ama guddi kaloo lamid ah ayaa qabaqabaynaysay shirkaasi, oo iyaguna ayaa waxa weeye marayay brosesadaas haddaba ay marayaan. Maxay kuwani kaga duwan yihiin waddooyinkii hore ay mari jireen guddiyadii hore qabanqaabaduna, iyaguba ay qayb ka ahaayeen qolada hadda?
Walaalo, waxay kaga duwan tahay berigii hore dee xisbiga jeebkayagaanu ku wadnay, hadduu Alla kuu rooyey. Tan iyo markii xisbiga aanu asaasnay ee hadduu Alla yidhi guddoomiyaha xisbigu ahaa mudane madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay khayr ha siiye, iyo marxuun Maxamuud Saalax Fagadhe oo dhintay, iyo hadduu Alla kuu rooyahay Safiye Cali Yuusuf, oo hadduu Israad Cali Yuusuf aan idhaahdo, oo aan u malaynayo inay dhimatay sidii laygu lahaa. Hadday dhimatay Allaha u naxariisto, haddii ay nooshahayna Allaha sharfo. Daa'uud Maxamed Geele oo ahaa xooghayihii xisbiga, oo dee wakti lala doorto, hadduu Alla kuu rooyahay shirweynaha guuda xisbiga lagu doorto. Xisbiga berigii hore annagaa wadi jirnay, jeebkayagaanu ka wadi jirnay, laakiin maanta xaaladdaasi xaaladdii way ka duwan tahay. Tan iyo waktigii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2000kii xukuumaddu ay guulaysatay, xisbigu wuxuu noqday mid ay xukuumaddu dabada ka riixdo oo dhinaca xukuumadda laga wado, isla markaasina qurbajooggu ayna saamayn ballaadhan ku lahayn, oo shilinkoodii iyo maalkoodii iyo muruqoodii iyo xooggoodii aan markaasi laga kaaftoomay. Taasina waa
Tankii baad ka wadaa miya?
Ha, taasaan ka wadaa. Marka waa ta keentay iminka in hadduu Alla kuu rooyo xisbiga laga riixo dhinaca gudaha xukuumadda, oo hadduu Alla kuu rooyahay ayba iskaba dhacdaba in taageeradii badnayd iyo dhegaysigii badnaa ee xubnaha qurbajoogga ah aan maanta hadduu Alla kuu rooyahay miisaankoodii iyo milgahoodii ayna lahayn. Markaasi dee waa mas-uuliyiintii xukuumadda uun ragga maanta xisbiga guddida qabanqaabadu. Markaa dee sidii iyagu ay jecel yihiine ee shaadhka loo tolayo, inta jeeba loo yeelayo, iyagunbaa u yeelaya, laakiin inay ku saleeyaan weeyaan amuurta iyada ah ee indho badan oo hadduu Alla kuu roon yahay ilaa Yurub, ilaa America, ilaa Asia, ilaa meel walba yaalla. Xisbiyahanka Kulmiyana in laga talageliyo oo lagu xitiraamo ayaa aad iyo aad u muhiima. Xisbiyahanku amba Yurub ha jooga, amba America, amba Africa, amba meeshuu doona ha joogay, waa xisbiyahan kalsooni iyo taageero badan xukuumadda u haya. Mana jiro caqabado amba hadduu Alla kuu rooyay tuhun amba kala shaki, laakiin waxa weeyaan wuxuunbaa la saxayaa.
Laakiin Cabdilaahi, miyaan la odhan karin, maadaama qodobada aad leedahay dib u noqosho ayay u baahan yihiin, miyaan la odhan karin adiga qudhaada qodobada aad u doodaysaa waa qodobo cid gaara u danaynaya?
Cid gaara inaadan u danayn maayaan. Anigu kalsooni ahaan madaxweynaha qaranka ayaan la socdaa, Axmed waxaan la socdaa, Muuse Biixi Cabdi baan la socdaa. Isagaan taageersanahay, isagaan aaminsanahay in shirka Octoobar marka xisbi weynaha shirkiisa la fadhiisto in dib loo doorto hadduu Alla ku rooy. Laakiin hadduu Alla yidhi in la ballaadhiyo kalsoonida iyo aaminaadda iyo xisbinimada oo aan tushuush iyo xagaldaac la gelin ayaan jecelahay. Dee taladana hadduu Alla kuu rooyay xisbiga iyo hoggaankiisana kolley wax aqoon ayaa wax la weydiiyaa marka lasoo dhigayo go'aamo xisbigu uu gaarayo oo ayna xaq u lahayn guddidan qabanqaabadu, in dhinacyo badan laga istaago oo feedbacka arrintaasi ay yeelan karto iyo mashaakilka xisbiga ay ku keeni karto la jeedaaliyo ayaa aad iyo aad u muhiima. Taas ayaan anigu aan jecelahay in hadduu Alla kuu rooyay xisbigu uu ku jaangooyo geedi socodkiisa iyo abaabulkiisa iyo u diyaargarowga shirka xisbi weynaha ee dhici doona ee Octoobar, hadduu Ilaaha awoodda lihi uu raalli ka noqdo.
Dad badan oo faraqeeya arrinta siyaasadda ee waxa weeyaan Somaliland waxay haatan si gaara farta ugu fiiqayaan shirkaas xusbiga Kulmiye ee la sugaya qabsoomidiisa, oo durdaba ay soo baxayso aragtiyo kala gedisani. Waxaa la leeyahay Kulmiye wuxuu maanta kusii socdaa halkii xusbigii Udubu maray, waddadii ayuu hayaa. Shirkiisana wuxuu noqon doonaa kii u dambeeyey, islamarkaasina waa lagu kala xusbiga. Waxaa laga yaabaa in halkaasi ay ka dhacdo isafgaranwaa dhexdiisa ka yimaada. Adiga xusbiyahan baa tay, intaana waad soo joogtay waqtiyada aad soo tilmaantay. Maanta ma kuu muuqataa saska intaa la Kulmiye dhexdiisa inuu ka soo socdo?
Ima muuqato anigoo inuu xisbigu lagu kala tago, ima ay muuqato, laakiin xisbigu dee caqli buu u baahan yahay iyo hadduu Alla kuu looyahay milicsi, in dib loo milicsado sooyaalka xisbiga ee hadduu Alla kuu rooyahay Soo jiray tan iyo 2002gii markii la asaasay. Rag badan oo xisbigan, hadduu Alla kuu rooyahay, dhiiggooda iyo dhicaankooda ku soo waraabiyey geedka xisbiga ayaa jira, oo maanta, hadduu Alla kuu rooyahay, dee bannaanka ka jooga amba xisbiga aan xil ka haynin, laakiin hadduu Alla kuu rooyahay jecel dhitadaasi tiirsan ee, hadduu Alla kuu rooyahay, ay dhigeen inay ilaaliyaan. Xisbigu, hadduu Alla kuu rooyahay, xagaldaac kuma iman karo ilamaa iyo, hadduu Alla kuu rooyahay, ragga maanta hogaaminaya ee, hadduu Alla kuu rooyahay, ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka labaad oo kale, Axmed Cabdidheero oo kale, oo hadduu Alla kuu rooyahay iyo rag kale oo dee xisbiga ku jira oo aad mooddo inay iyagu awood cidhiidhsi yihiin, isla markaasina ay cagacagaynayaan boosaska xogayaha guud ee xisbiga oo kale, iyo hadduu Alla kuu rooyahay in ragna geeska lagu feedho, ragna gudaha la soo geliyo, taasoo, hadduu Alla kuu rooyahay, aan meesha lahayn, laakiin
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa guddoomiyihii hore garabka dhalinyarada ee xusbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdilaahi Cali Xasan, oo isagoo ku sugan dalka UK, khaasatanna magaalada Liverpool. Aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa waraysigaasi.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.